Waad riyootaye, runtu waa maxay?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Daawadayaal, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii fasiraadda riyooyinka ama axlaamta, tafsiir laxlaam. Waxaynu maraynay sideeba wax loo fasiraa ama tacbiirta ru'yada sidaynu looga shaqeeyaa. Markaa waxaynu soo gaadhnay qeybtii in maalan qur-aanka, yani tafsiir bilqur'aan baa runtii ugu qawisan, yani waxay inaad aayad qur'aan lagu fasiro wixii riye la arkay. Fa mathalan qofka baniadamka haddii uu dooni ku riyoodo, doonida waxaa lagu fasiraa badbaadasho ama inuu qofku badbaadayo. Faanjaynaahu wa asxaaba safiina buu ilaah yidhi, waanu badbaadinay isaga iyo colkii la socday, doonida la socday. Markaa Nebi Nuux baa laga wada calayhi salaatu wasalaam. Waxaana lagu fasiraa doonida ganacsiga. Kadalika saynu horeba u sheegnay, looxa oo kale munaafiqiinta lagu fasiraa. Dhagxaanta oo kalena waxaa lagu fasiraa qalbiga, yani adayga qalbiga. Beedka ama ukunta oo kale waxaa lagu fasiraa dumarka, ama dharka sidaas leegna dumarka lagu fasiraa. Biyaha la cabayo oo kale kadalika fitnad baa lagu fasiraa. Qofka bani aadamka oo maalan ba aklu laxmi rajul, qofka bani aadamka haddii hilibkiisa la cunayo oo kale oo la qaniinayo oo la cunayo, taa laftirkeeda waxaa lagu fasiraa qofka bani aadamka in la xamanayo ama qiibada. Mafaatiixda waxaa lagu fasiraa kasbiga wanaagsan iyo khazaa'inta. Fatxiga ama meesha la furayo oo kale waxaa lagu fasiraa ducada, marna waxaa lagu fasiraa kadalika guusha. Basasha iyo toonta iyo cadasta oo kale iyo wixii lamid ah waxaa lagu fasiraa qofka baniaadamka waxaasoo kale la siinayo ama qaadanayo intii ka wanaagsan, tanoo daciifa intii ka wanaagsanayd uu tan ka doortay, yani inuu aladnaa biladii huwa khayr uu kadalika qaatay. Ilmaha yar ee beebiga ah ama ilmaha yar ee imika dhashay waxaa lagu fasiraa cadowga. Faltaqatahu ahlu fircawna liyakuuna lahum caduwan waxasana, sidii maalan reer Fircawn ay soo qaateen Muuse calayhi salaam, waatii markii la geliyey webigii la dhigay ee bogoska yar lagu riday, waa kuwii reer ay qaateen reer Fircawn. Marka haddii aad ku riyootid ilmo yar oo beebiya, waxa weeya waxaad ku riyootay waa arrin cadow ku saabsan. Guurka qofka ku riyoodaa waxa weeya waa dhismo ayuu ku riyooday. Dambas qofka ku riyoodaa waxa weeyaan camal xun oo qofku la yimid. Mathalu aladiina kafaruu birabbihim acmaaluhum karamaadin ishtadat bihi riix buu Ilahay subxana wa tacaala yidhi. Nuurka waxaa lagu fasiraa yani hanuuninta lagu fasiraa. Mugdiga waxaa lagu fasiraa hallowga iyo wixii xun ayaa lagu fasiraa. Kadalika haddaynu si yaro wadno, qofka baniadamka ee socda dariiq toosan ku socda, taasi waxaa lagu fasiraa qofka baniadamka inuu siraadkii mustaqiimka ku socdo. Qofka baniadamka cawradiisa haddii la arko, qofka baniadamka haddii cawradiisa la arko, taasi waxaa lagu fasiraa in amarkiisa la kashifayo. Hadduu meel qofka baniadamka isagoo meel ka, hadduu meel ka ordayo, meel ka cararayo qofka baniadamkii, taa waxaa lagu fasiraa kadalika in qofka baniadamka Ilaahay subxana wa tacaala uu yani magan geliyey. Qofka baniadamka haddii uu qaraqmo, uu bad dhex ku qaraqmo ama biyo ku dhex qaraqmo, taasi waxay sheegaysaa inuu qofkaasi diintiisii iyo adduunyadiisii labadaba ay fitnad u sugan tahay. Qofka baniadamka haddii uu ku riyoodo inuu cirka iyo dhulka xarig u dhexeeya haysto, taasi waxay lagu fasiraa qofkaasi inuu kitaabka Ilaah iyo sunnaha nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu yani xoojiyey uu haysto. Qofka baniadamka hadduu geedka dheer ee timirtaa ku riyoodo, qofkaasi wuxuu ku riyooday qofka muslimka ee wanaagsan, kelmadda wanaagsan buu ku riyooday. Bustaanka ama beerta qofka ku riyoodaa, inkastay fasiraado fara badan leedahay, lakiin waxaa ugu caansan inay tahay camalka wanaagsan inuu qofka baniadamka ku riyoodo. Marka ta'wiilku ama fasiraadu inta badan bilqur'aan bay dhacdaa. Xadhiga oo kale ballanta ayaa lagu fasiraa. Wactasimuu bixabli illah, Ilahi subxana wa tacala xabligiisa iyo xadhigiisa haystaba ayaa u daliila. Doonidaan idin sheegay, faanjaynaahu asxaaba safiina buu Ilahay yidhi. Looxaantii waa kii Ilahay subxana in munaafiqiinta lagu fasirayay ee Ilahay yidhi kaanahum khushubu musanada. Dhagxaanta waa tii lagu fasiray adadayga ama yani qalbiga adag. Fahiya kalxijaarati aw ashaddu qaswa buu Ilahay subxana wa tacala yidhi, waa dhagxaan oo kale ama way ka yani xoog badan tahay. Qofka xanuunsanaya munaafiqa lagu fasiraa, fii quluubihim marad buu Ilahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Dumarka beedka waxaa lagu fasiraa dumarka, Ilahay wuxuu yidhi subxana wa tacala kaanahuna baydun maknuun. Kadalika libaaska ama dharka la xidhanayo dumarka lagu fasiraa. Ilahay subxana wa tacala wuxuu yidhi huna libaasun lakum, yani waxay leeyihiin izaar ama dhar bay leeyihiin buu Ilahay subxaana wa tacaala yidhi.
Albaabka la garaacay la doonaya in la furo waxaa lagu fasiraa ducada, in tastaftixu buu Ilaahay yidhi. Biyaha waxaa lagu fasiraa fitnada. Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu yihi asqaynaahum maan gadaqa linaftinahum fiih. Markaa fitnada lagu fasiray. Qofka bani aadamka walaalkii hilibkiisa cunaya haddii lagu fasiro, waxaa lagu fasiraa ghiiba. Ayuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi maytan fakarihtumuu bu Ilahay yidhi. Qofka boqorkaa hadduu magaaladiisii, tuuladiisii, dowladiisii soo galo, ama gurigiisii guri ka yaru soo galo, oo de isagoo kale aanay ahayn inuu gurigaasoo kale ku noolaado, halkii gasarka looga baanaa hadduu maqsin yar soo galo, taa waxaa lagu sheegaa musiibo iyo dulli ayaa ehelka tuulada ku dhacaya. Ina almuluuka idaa dakhaluu qaryatan afsaduuha, taasaa u daliila. Marka aayaadkii in ka mida waynu yaro sheegnay, dalaalaadka ugu waaweyn, kuwii caamka ahaa, kuwii hoose, kuwa Qur-aanka lagu fasiro. Xogay axaadiistan aynu dhinaceeda u yara jarcayno ama aynu yara eegno. Mathalan ba tukaha oo kale waxaa lagu fasiraa qofka baniadamka ee faasiqa, Ilaahay subxana wa tacaala ka fog, waayo Nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ku fasiray faasiq buu ku fasiray tukaha. Jiirka oo kale waxaa lagu fasiray almar'atu alfaasiqa, gabadha faasiqada Ilaahay xarigiisa ka fog, waayo Nabiga caleyhi salaatu wasalaam fuwaysiqa u bixiyey. Feedha oo kale, feedha haddaad aragtid, riya ku aragtid feedh, waxaa lagu fasiraa dumarka, waayo Nabigu alay salatu wasalaam wuxuu yidhi ina almar'ata khuliqat min dilcin acwaj, qofka dumarkii Ilahay wuxuu ka abuuray leef qalloocda. Qawaariir haddii aad ku riyootidna dumarka lagu fasiraa. Ilahay wuxuu yidhi, Nabigu wuxuu yidhi alayhi salatu wasalaam: yaa Anjasha ruwaydaka sawqan bilqawaariir, u jajabnow qawaariirta, oo laga wado dumarka. Taasi markaa laftarkeedu waxa weeyaan xoogay waxaynu yara egnay axaadiista in marmar fasiraadu xagga axaadiista ay noqon karayso. Kadalika waatan hore u sheegnay, waxaanu yidhi qofka wax fasiraya waa inuu Qur-aankii wax garanaya, waa inuu axaadiistii Nabiga garanaya, waa inuu maamahooyinka weliba kuwa Carabiga u garanaya. Haddaynu xagga maamaha dhinac yaro eegno, qofka saa'iqa ah ee dahabka sameeya oo kale waxaa lagu fasiraa bilkadib, beenta, ama ayaa beenaalaha qolooyinka dahablayaasha ama dahabka sameeya, liqowlihim, waayo waxay yidhahdaan akdabu nnaasi sawaaquun. Maamaha af Carbeed jirta waxay leedahay dadka waxaa ugu been badan qolooyinkan dahabka iyo waxaa ku mucaamalooda. Qodidda la qodayo, maalan ba hog ama god la qorayo, waxaa lagu fasiraa mukurka iyo khidaaca iyo maaragtay beenta, waayo waxay yidhahdaan Carabtu man xafara xufratan liakhiihi waqaca fiiha, qof walaalkii hog u qodaa isagaa ku dhici doona. Ilahina subxana wa tacala wuxuu yidhi walaa yaxiiqu lmakru sayiu ila biahlih. Makriga xun ee fikradda dee qofku smart ismoodaya laakiin xun ee niyadda xun wadata, waxa weeyaan ehelkiisunbuu ku dhacaa. Qofka xaabada soo ururiya waxaa lagu fasiraa inuu yahay qofka namaamka ah ama dadka isku dira ee hadalka u kala qaadqaada, liqowlihim, Carabtu waxay tidhaahdaan inahu yaxtibu calayh, wuxuu sheeg qofkaasi waxa weeyaan waxbuu soo ururinayaa ama maalan baxaabuu soo gurayaa ayay ku mamada Carabtu. Xaabaduu soo gurayaana waxa weeyaan isku diradan uu de warkan uu soo gurayo. Kadalika waxaa daliil u ah xamaalat alxatab, gabadhii Abulahab ee warka guri jirtay, ee Nebiga dhibaateyn jirtay, ee warkiisa qaadi jirtay, wax ku dari jirtay. Xamaalat alxatab waxa weeyaan waxay xaabay qaadi jirtay. Gacanta dheer waxaa lagu fasiraa yani macruufka iyo dadka wanaagga dadka fara. Waxay yidhahdaan Carabtu atwalu yadan min fulan, fulan atwalu yadan min fulan, hebel hebel uu ka gacan dheer yahay, bimacnaa uu ka deeqsiisan yahay oo uu ka camal wanaagsan yahay, uu ka fiican yahay. Dhagxaanta la isku dhufanayo ama maalan lab iyo waxyaalahaasoo kale kamid oo laysla dhufanayaana qadfiga iyo cayda ayay daliil u tahay, liqowlihim ramaa fulanan bifaaxisha, hebel hebel wuxuu ku tuuray faaxishad. Waladiina yarmuuna almuxsanaat buu Ilahina subxaanahu watacaala yidhi, habla dadka dumarka dhowdhowrsan kuwa tuuraya, bimacnaa xumaan ku tuuraya ee qadfi iyo zina iyo waxaanu Ilahay raalliga ka ahayn ku sheegaya. Waxaa kadalika lagu tacbiiriyaa ghaslul yad. Haddii qofka baniadamka yani ghaslul yad, yani gacanta la maydhayo, waxaa lagu fasiraa qofka in khalaas laga quustay oo quus laga joogo. Carabtu waxay tidhaahdaa ghasaltu yadi canka, gacantayda waan kaa maydhay, bimacnaa khalaas waan kaa quustay, wax dambe kugu darsan maayo. Marka taasi waa fasiraaddii Qur-aanka aynu sheegnay, fasiraaddii xadiidka aynu sheegnay, xoogay waxaanu yaro sharaxnay fasiraaddii maamaahaha. Kadalika waxaa ku xigta magacyada. Magacyada laftirkooda ayaa wax wataa. Qofka baniadamka raashidka waa qofka dee sugan, waxaa lagu toosan, waxaa lagu fasiraa toosni. Haddii qofka uu saalim la yidhahdana salaamo iyo nabadgelyo, hadduu nabadgelyo la yidhahdana nabadgelya lagu fasiraa. Iyo wixii kadalika lamid ah.
Bahal khudrada ay Carabta cunto, safarja la yidhaahdo, intaa hore laga qaata iyadana xaggii magaci markay noqoto safar baa ugu horeysa, safar jel baa la dhahdaa. Af Soomaaliga runtii kuma garanayo. Markaa safartaasoo safara ayaa la qaataa. Marka waxaa qofka fasiraadda waxaa loogu fasiraa inuu qofkaasi uu dhoofayo. Sawsan, geed ubaxyada ka mid ah oo sawsan la yidhaahdo, intiisa horaa la qaatay. Hadduu qofku riyada sawsanka oo geedka ubaxa ka mid ah sida yaasmiinka oo kale iyo rayxaanka oo kale, hadduu sawsan qofku arko, waxaa la qaataa magaca intiisa hore. Suu xumaan buu markaa qofkaasi uu ku riyooday, waa arrin xun iyo wixii kadalika la mid ah. Kadalika imika waxaynu sharxaynaa, walaalayaal, waxa weeyaan qolooyinka imika barnaamijka imika la soo qayb galay, soo fadhiistay, waxaynu fasiraynaa, waxaynu sheegaynaa qofka wax fasiraya ama fasiraadu cilmi ahaan, yani waxyaalaha uu qofku u baahan yahay inuu garto siduu riyo u fasiri karayo. Kitaabka inuu wax ka yaqaano, kitaabka Ilaahay, xadiiskii Nabiga inuu garanayo, mahmaahadii Carabta inuu garanayo, maahmaah marka magacyadii xitaa inuu garanayo. Waxaa kale ku xigtaa waxyaala badan ba waxaa lagu fasiraa waxa ka soo horjeeda ama arrintaasaa la qallibaa wixii arrinta cagsigeeda ama ka soo horjeeda. Mathalan, qofka ku riyooda habeenkii baqasho, inuu baqanayo, amni baa amni waa cagsigeedii, amnigaa loogu fasiraa. Layubadilanahum min bacdi khawfihim amna, wuxuu ugu bedelayaa kadib marka ay baqeen, ay yani baqasho fara badan ay ku dhacday, amni, xasilooni, deganaasho, wahaakada. Qofkii amni ku riyoodana waxaa loogu fasirayaa cakaskii oo ah baqasho. Aadii la socda. Oohinta waxaa lagu fasirayaa farxad iyo badhaadhe. Farxadda iyo bashaashe iyo baraarahana inta marmar waxaa lagu fasirayaa inay tahay oo yani oohin ama arrin aan farxad lahayn oo xun. Qosolka waxaa lagu fasiraa dhaqdhaqdhaqdaas qofku ku dhaqdhaqaynayo, qosqoslayo oo codka samaynayo, yani murugo ayaa lagu fasiraa. Laakiin hadduu dhowl caddan yahay maaha. Ka qaylada leh ee qosolka dhaqdhaqdhaqdhaq qofka codka sare u qaadayo, kaasaa lagu fasiraa mathalan ba murugada. Laakiin hadduu qofka baniaadamka ilkaha u yara dhowl caddeeyo, taasi maaha. Daacuunka, xanuunkan daacuunka la ilahay naga badbaadiye, waxaa lagu fasiraa dagaalka. Dagaalka haddaad ku riyootidna, dagaalka ku riyootidna, daacuun baa lagu fasiraa. Degdega waxaa lagu fasiraa qofku inuu arrintaa yani ka xumaado ama uu nadam ku dhaco, oo qofka baniadamka yidhahdo maxaa waxaa u sameeyey, waa dhow calaacalo. Hadduu qofku calaacal ku riyoodana waxaa lagu fasiraa sidaas leeg degdega. Hadduu qofku caashaq ku riyoodo iyo cishqi wixii lamid ah, waa waali baa lagu fasiraa, qofkaas inay waali kusoo socoto ama uu waashay oo kale. Hadduu qofku waali uu ku riyoodana, wax weeyaan qofkaasi caashaq ayaa qalbigiisa ku jira. Guurka hadduu qofku ka fekero, waxaa lagu fasiraa qofkaas inuu ganacsi u diyaargaroobayo. Hadduu qofku baniadamka ganacsi ku riyoodana, waxaa loogu fasiraa in guur uu kusoo socdo ama hawadiisa uu soo galo. Haddii qofka baniadamka uu ku riyoodo in la toobin ama la toobayo qofkaasi, waxa weeyaan waxaa loogu fasiraa contract baa la qoraya. Contract wuxuu doonaa noqdo, contract guuru noqon karaa, birth certificate in ma dhashay buu noqon karaa, laba qof oo baac mushtari gudagelaya noqon karaa, laba qof oo wax samaahinaya noqon karaa. Qofku marba haddii uu ku riyoodo toobin, waxaa culimada ugu fasiraan intooda badani toobintaas waxaa lagu fasiraa kitaabatu sak, in contract la qorayo. Haddii qofku uu ku riyoodo isagoo contract saxiixayana, waxaa loogu fasiraa yani toobin. Qofku inuu gurigiisa ka guuro guri kale u guuro, waxaa loogu fasiraa qofkaasi inuu safrayo oo safar uu soo geli doono. Haddii qofka bani aadamkii uu ku riyoodo safarna, waxaa loogu fasiraa qofkaasi inuu gurigiisa ka guurayo uu xaafad kale uu guuri doono. Culamadu markaa waxay sheegeen, qolooyinka mufasiriinta, ilaguba waa culamo waaweyn oo waxaa ka shaqeeya ama hawsha waa cilmi dhan oo la barto. Waxay sheegeen, waxay yidhahdeen, marka habeenkii la seexday la riyoonayo, haraadka markuu qofku riyoonayo ayaa ka khayr badan qofku inaanu biyo u baahnayn. Waxay sheegeen faqiirnimada qofku markuu ku riyoodo iyo lacag la-aanta iyo itaalyarida ayaa ka khayr badan qofku inuu lacag iyo xoolo iyo taajirnimo, inuu taajir yahay inuu ku riyoodo. Qofka la dilay ama nabar la gaadhsiiyey ama wax lagu dhuftay ayaa markay riyo noqoto ee la fasirayo ka wanaagsan qofka wax dhufanaya ama wax maalan ba yani qof nabar gaadhsiinaya ama qofka wax ku dhufanaya. Aada ula socda. Kadalika waxa wax lagu fasiraa marmar ziyaado ama nuqsaan hoo wax la naaqusay. Sida maalan ba aynu sheegayno, oohinta waxaa lagu fasiraa farxad, farxad baa lagu fasiraa, laakiin markuu ooyayo haddii codi la socdo oo oohintu ay mid baroori la socoto ay tahay, waa musiibo, waa inay codka uu cod yar uu noqdaa. Kadalika qosolka Waxaynu ku fasirnay inuu yahay murugo haddii qofku dhoola cadaynaya mooyaane. Haddii uu dhoola cadaynaya waa okay, iyo wixii kadalika lamid ah. Kariimka madaxa la ismariyo oo kale waa ziinaynu aragnaa, laakiin waxaad ogaataa haddaad riyoonayso ood ku riyootid kariim madaxa marsan, kariimkaasi haddii wejigaaga kasoo do-o oo meelahan soo gaadho waa qami, arrin fiican maaha. Hadduu markaa qofku wejiga usoo dhaadhaco fahuwa qami, qami weeyaan. Zacfaraanka hadduu qofku ku riyoodo, zacfaraankan bariiska lagu daro waa qaali weeyaan, lamaba hele. Zacfaraan haddii lagu riyoodo waa ammaan iyo magac wanaagsan. Haddii markaa miisaan uu yeesho oo cuslaado waa xanuun iyo hami iyo qami iyo murugo. Qofka saynu hore usoo sheegnay xanuunsanaya hadduu gurigiisa kasoo baxay isagoon hadlayn waa dhimashadiisii, haddii uu hadlo waa bogsashadiisii. Sidaynu sheegnayba jiirka ama dooliga dumarka aynu ku fasirnay haddii aanay dee kalaradiisu aanay isbedelin. Haddii kalaradu isbedesho cadaan ama madow, cadaan iyo madow haddii isu bedesho kalarkuna waxaa laga wadaa totally dumarka maaha ee waa habeenka iyo maalinta. Kalluunka waxaa lagu fasiraa dumarka. Dumarkii ma moodaan in dumarkii xaggii riyada ay dee iska dhibaataysan yihiin oo wax walba waxyaala badan iyaga lagu fasirayo, waa khayr badan bay dumarku ay wataan, Allaha barakeeyo. Kalluunku waa dumarka weeyaan haddii tiradiisa la garto. Haddii tiradu ay farabadato marka waa guul la gaarayo. Kalluun fara badan haddii uu yahay waa guul, laakiin haddii kalluun mid iyo laba ay noqoto oo tiradeeda la garto iyo saddex, waxa weeye waa dumarka lagu fasirayaa. Ibnu Siiriin wuxuu ku fasiri jiray qof meel taagan oo khudbad jeedinaya ama meel taagan oo dadka wuxuu sheegaya, qofkaasi sultaan iyo magac buu helayaa buu yidhi. Ninbaa u yimid Ibnu Siiriin raximahullah, wuxuu ku yidhi waxaan arkay sidii aan eedaamayo. Wuxuu ku yidhi waad xajaysaa, xajkaa tegaysaa. Mid kalea u yimid, wuxuu ku yidhi waxaan ku riyooday inaan eedaamayo. Wuxuu ku yidhi waxbaad xadaysaa, gacanta lagaa goynaya. Waxaa lagu yidhi maxaad labada sidaa ugu fasirtay? Wuxuu yidhi kii hore waan arkay xaaladiisa, nin taqi u eg oo cibaado badan u eg oo weji qurux badan oo nadiifa. Dabeetna waxaan u awilay inay tahay waadin fi nnaasi bilxaj, dadka ugu yeedh xajka. Wuxuu yidhi kii labaad habi kumaan noqon buu yidhi, kumaan farxin buu yidhi siduu eegyahay, madowga iyo mugdiga iyo balwad baa saarnayd. Kaa markaa waxaan ugu fasiray uma adana muadinun ayatuha alciiru inakum lasaariquun. Qisadii Nebi Yuusuf buu ugu fasiray markii khaatumkii maxaa yahay ama baalkii nabiga baalkii wasiirku ama boqorku uu wax lagu miisayey, koobkiisii wax lagu miisayey, waa tii lagu qariyey alaabtoodii. Dabeetna waa kii nin eedaamay yidhi ayatuha alciir safarkow inakum lasaariquun, tuug baa tihiin. Marka fasiraaddu xitaa marmar hay-adda qofka aad arkaysid ayaa door ka ciyaaraysa. Marka waatan aan idin leeyahay qof waliba yani wax iskama fasiri karayo. In badan baa qofka baniadamka intuu arrin ku riyoodo ayaa waagu markuu bariyay arrintii toosa u arkaya. Xaju islahaa tag baa laga yaabaa in maalinta dambe tigir yaroo jaban intuu helo markiiba xajka tegayo, qof uu sugayay oo safray inuu qofkaasi uu soo noqdo iyo wixii kadalika lamid ah. Waxaa laga soo wariyey Ibnu Khuzeyma ibnu Thaabit can camihi in Khuzeyma wuxuu riya ku arkay inuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam jabhadiisa ama madaxiisa intiisa hore uu ku sujuudayo. Dabeetna nabiga buu u sheegay, nabiga deetna jiifsaday oo isu fidiyey oo ku yidhi sadiq ru'yaak, rumee buu ku yidhi riyadaada. Dabeetna wuxuu ku sujuuday jabhadii nabiga caleyhi afdal salaati watamu tasliim. Kadalika walaalayaal waxaa aad u muhiima oon jeclayna halkan idinka sheego in qofka biniadamka waxaa dhici karaysa inuu arrin ku riyoodo. Arrintaa marka uu ku riyoodo waxaa dhici karaysa in arrintaasi aanay isagaba aanay ahayn, laakiin ay tahay qof qaraabadiisa. Waxaa dhici karaysa inuu riyo ku riyoodo, laakiin riyadaa uu ilmihiisu iska leeyahay ama qariibkiisa iska leeyahay ama ninka isku magaca yihiin uu leeyahay. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu arkay riyadaa, wuxuu ku arkay Abujahal oo la mubaayactoomaya, mubaayaco la galay. Fakana dalika libnihi Cikrima. Markaa markay deen yar kadib ayaa kii uu nabigu la mubaayactamayey muu noqonin Abujahal ee wuxuu noqday ninkii la odhan jiray Cikrima ee inankiisa ahaa. Waqtigii baa iska dhadhowyahay xalqadda, insha Allah waan soo koobi doonaa. Falama aslam, markii uu islaamay wuxuu yihi huwa daa, riyadaydii saasay ahayd. Wuxuu kale arkay nabigu alayh salatu wasalaam Usayd ibn Alcaas inuu Maka u dhiibay, dabeetana isagii looma dhiibin, waxaa loo dhiibay inankiisii Cataab ibnu Usayd ayuu nabigu alayh salatu wasalaam Maka u dhiibay. Saxaabadii nabiga alayh salaatu wasalaam timirtay ku riyoon jireen, dabeetna waxay u fasiran jireen wax macaan oo diinta macaan oo fiican. Malabka ay ku riyoon jireen waxay ku fasiran jireen qur-aan la akhristo iyo cilmi la barto iyo beri iyo wanaag lala yimaado. Taasi markaa yani wanaaggaasay ku fasirteen unbaa Ilaahayna subxaana wa tacala carabkooda u raaci jiray. Xalqadii shanaad ee barnaamijkeena barakaysan intaasaan insha Allahu tacala kusoo koobaya.
Waxaan idinka tegayaa fi amaan illah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Waad riyootaye, runtu waa maxay?